Muxuu ahaay in shacabku isdilo, waxaasoo dhan iyo ka xun bay soo mareen weliba, laakiin madax fiican bay heleen. Ninkii biliiska u sarreeyaa wuxuu yidhi, ninkan biliiska ee Negayla ka soo diray aniga amar ima weydiisana, seebu u soo diray?
Si wanaagsan. Dabcan taas waa intii aad u diyaarisay arrinta beeraha iyo taariikhdeedii oo runtii si fiican aad uga baaraan degtay una qortay, qoraal ahaana nagula wadaagtay. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood oo kale oo arrinta buuggan ka baxsan. Waxaa sidaan ogahay aadna idii sheegtay aad qortay buugaag kala duwan. Maxay ahaayeen buugaagtaas?
Buuggaas waxay ahayd, horta waxaa iigu horeeyey buug la yidhaahdo, waxaan qoray 97-dii anoo Holland jooga baan daabacay. Waxaa dhacday in 1900, waa taariikh dheer, 1976-dii markaas waxaan u shaqaynayay Livestock Development Agency. Marka waxaan galay Etoobiya baan galay, waa bishii Mars 1976-dii. Marka meel la yidhaahdo Doolo baan ka galay oo Negayle ku toosan. Waxaan weydiistay, muxuu ahaay, qaxootinimo ayaanan u galay. Dabadeedna adigu waa lay qaaday, aniga nin kale aanu ahayn oo isaguna ADC ka shaqayn jiray. Marka Negaylayna geeyeen, waana soo dhaweeyeen runtii markii hore. Adigu markii lacagna wayna siin jireen 5 bir maalintii. Mar dambe baa gobornatoorihii yimi oo gobolka Sidaama la yidhaahdaa. Ninkii biliiska oo lacagtana siin jiray baa yidhi, war halkan laba qaxootiyaan ku haynaa, haddii lacagtiina waa naga dhammaatay, maxaa yeelaa? Gobolka usoo gudbiya buu yidhi. Gobolkuna Hawaase weeye, meeshaan joognaana waa Negayle. Marka
Saasaa laydin qaabilo Etoobiya dhexdeeda aad ugu gudubteen?
Maya, iyadoo saas ay tahay baa ninkii biliiska ahaana diray, Awaasuu noo diray. Halkuu gobolkana geyn lahaa buu biliiskiina geeyey, steeshkii biliiska. Ninkii biliiska u sarreeyaa wuxuu yidhi, ninkan biliiska ee Negayla ka soo diray aniga amar ima weydiisana, seebuu usoo diray? Xira, Negaylena ku celiye. Negaylena ku celiye. Ninkii biliiska Negayle jooga ugu sarreeyey markii galabtiina loo geeyey oo Awaasana gobolkiina laka soo celiyey, wuxuu yidhi, war anugu guriga hooyaday baan geeyaa, xira. Adigu xariggii 5 sano nagu qaatay.
Etoobiya dhexdeeda.
Dhexdeeda. Etoobiya waa meel boqortooyo, mar haddaa gasho lagama baxo. Xilliguna waa xumaayo markaas, dee waa xilligii Mingistu. Urur baa ku kacay balaah oo aad la yidhahdo Ethiopian People's Revolutionary Party, hiha bay yidhaahdaan, oo mutacalimiintii iyo wixii oo dhan. Marka waddanka oo dhan baa qasnaa. Adigu markii dambe 1981-dii baa waxaa yimi jabhaddii SSDF. Marka rag badan oo aan isniqiin baa ogaa inaan meesha ku xiraa, xabsigay igu yimaadeen. Bes aniga ninkii kale waa noo dacwoodeen. Markaas ayaa 1981-dii baan xabsiga ka soo baxay.
Dagaalka kadib?
Dagaalkii kadib. Waxaa dagaalkaas oo dhan waa xiranahay. Dagaalka Nagaylahan joogaa oo waa maqlaynaa qabta iyo qobta ka dhacaysa, meel agtaydaabuu ka dhacaya. Calaa kulli xaal, marka jabhadda waxaan ka baxay 1981-dii baa laysoo daayey. 1983-dii baan ka baxay. Maadaama muddo aan ku xiraa, Cadan baan tegey, dabadeedna Jabuutaan tegey, dabadeedna waxaan tegey Dar es Salaam, dabadeedna waxaan tegey Nairobi. Adigu markii dambena Dar es Salaam baan muddo joogay. 1990-kiina waxaan aniga xaaskayga soo gallay Holland. Markaas haddii waxa aan soo maray waxay ahayd xilliga aan xiraa, waa aan ku leeyahay jabhad baa kacday. Maalintii markay u yaraato xabsiga aan ku jiro 100 baa la dilay. Habeenkii marka qolkana laku xiro, maqribkii baa la furayaa, liis baa la yeerinayaa. Liiskaas magacaas mar hadduu adigu muxuu ahaa lagu yeeriyo, waa tagtay waayo. Dadku waa dad qalbi adag Itoobiyaanku. Haddii ma ogtahay, waxayna ahaayeen dad qadiyad leh oo ururkaa ku wada jira. Qof kasta marka loo yeero dadku salaamaya, isagoo qoslayuuna baxaya, waan ogyahay inuusan soo noqonay. Marka annagii maxaad moodaa Etoobiyaankaasaa loo gelaya. Micnaha waxay ahayd xilli kasta, muxuu ahaa, waqti kasta iyo xilli kasta iyo second kasta waxaan sugaynay dil.
Marka xilligaas dheer oo aad ku jirtay xabsiga, sidaa tilmaantaad, markii dambe oo 90 xoogaaga aad gashay dibadda aad aadaysid, reerkaaga wadatay, reeraha waa deganaayeen miya xilliga aad xabsiga ku jirtay?
Mise kadib baa reerku samaysay?
Maya, waxaan isku guursanay muxuu ahaa markaan soo baxay kabacdi Addis Ababa. Gabdho badan oo soo baxsaday oo haddii xagga Mudugna dhib baa ka jidhay, adigu waa gabdhahaasay ka mid ahayd xaaskaygu ahay.
Waxaan inaan ku weydiiyo, 76-dii markaad ka baxayseen dalka, waqtigii dalka ugu fiicnaa, nabadgelya jirtay, wax soo saarka waddanku wanaagsanaa bay ahayd. Maxay ahayd baahida idin dirqinaysa inaad baxdaan oo aad dibadda door bidaan?
Wallahi anigu mar kasta kolleyba waxaan dareemayay oo aad iyo aad waxaan akhrisan jiray buugag uu qoray Kwame Nkrumah oo madaxweynihii Ghana soo noqday. Marka buuggiisa mid ka mid ah wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi, "Africa will destroy military with big boots." Weli waa xasuustaa. Marka waxaan anigu aaminsanaa xukun military inuusan yani dhib maahan, inuusan faa'iido keeni karin, waayo haddee markii dambena waa la arkay Africa oo dhan markii 1960-kii dowlado waxaa dhashay rayada oo qabow oo ma garanaysaa markaa bilaabmay. Inkastoo yani ma ogtahay sidii laga rabay ayan noqon, laakiin yani bilow fiican buu ahaayo qabow oo aan muxuu ahaa xarigi jirin oo dhibaata jirin oo dilal jirin. Oo marka Africa oo dhan markii dambe dee waxaaba dhacay oo aragtay askar baa wada qabsatay meel kastana, muxuu ahaa waddan kasta oo ay qabsadeenna wuxuu ku dameeyey dhibaato weyn. Marka anigu taasaan arkaya ama u dorosayay runtii markaas.
Waxaad ii sheegtay, haddaan ku xasuusiyo, intii Etoobiya joogtay, dabca soo bixidaadii bay noqonaysaa baan filayaa, inay jirtay marar aad raadiyihii jamhaddii Soomaaliya ku kacsanayd oo SDF la oran jiray aad ka shaqaysay, ama Radio Kulmis raadiyihii la oran jiray. Arrintaa iga war.
Runtii xafiiskan ka shaqeeyey, xafiiska aniga nin la oran jiray oday ah oo Baribari la oran jiray ayaa xafiiska jabhadda ugu weyn joogay oo runtii ka shaqaynayey. Weliba anaa la xiriiraya Itoobiyaanka maadaama afamxaariga aan aqiin, qoladana qaabilsan anaa wax kasta kasoo dhameynayey. Markii dambena anoo xafiiska joogaan haddana wararka idaacadda iyo barnaamij la yidhaahdo Soomaalida Maanta aan ku lahaa aan muxuu ahaa ka jeedin jiray.
Waa xabsiga markaa soo baxay kadib?
Waa xabsiga markaan ka soo baxay kadib. Marka haddii 83-diina waa anigaa kuu sheegayo waa ka baxay Etoobiya, waa ka baxay.
Markaad dabcan tagtay oo dibadda aad u baxdeen, Canada aad gashay?
Maya, waxaanu tegey Holland.
Holland baa tagtay. Bal waxaad iga warantaa waqtigaas waxay xilli dadka Soomaaliyeed ay bilow ahaayeen waddamada inay tagaan. Maxaad la kulanteen? Dad Soomaaliyeed ma joogeen waddanka Holland? Ma joogeen? Nambarku maanta suu yahay ma ka duwanaa? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Mayadii waa joogeen, laakiin dadku waa yaraa, waayo muxuu ahaayey dad yar baa markaa joogay, laakiin dadku aad wuxuu u yimi 90-kii iyo weliba 91-dii markay dhibaatadu dhacday kadib baa waxaa yimi qaxooti aada u fara badan. Runtiina dalka Holland aad bay noo soo dhoweeyeen, guryo fiican bay na siiyeen. Waxaa weliba cajiib ahayd, waxaa laga yaaba wasiirka oo gurigaa ku jira inay ku siiyaan guriga ku xiga. Meelaha kale kama dhacdo, laakiin Holland way ka dhacdaa wasiirka inaad deris tihiin. Sababta waxaa weeye dadka Hollandiisku waana ka furfuran yihiin dadka kale oo Yurub. Sida anigu Yurub meelo badan baan soo maray, marka Talyaaniga ayay isku dhow yihiin, waa dad aada u furfuran oo ku imaanaya oo waxaad u baahanta kuu keenaya oo aada iyo aada u furfuran weeye.
Muddo 30 sano ah ama daysa ka badnayn baad qurbaha joogtay. Dunida aad dabcan ku noolaydna waad dareemi kartaa inay wax badan ka horeyso tan haatan aynu joogno, oo ama Soomaaliya ha noqoto ama Afrika ha noqoto. Maxaa is leedahay waddamadaasi way ku horumareen oo dalkeena iyo dadkeena ka maqan?
Laysuma barbardhigi karo dadkaas. Haddee runtii aqoonna way yeesheen, laakiin dhibaatada aynu soo maray ka xun bay soo mareen, iyaguna waa soo mareen. Tiibaynu ku jiraa. Hadda Holland markaan joogay, dad badan oo Hollandiisa ii sheekeyn jiray waxay ii sheegeen in muxuu ahaayey dagaalkii koowaad iyo kii labaadba ee raashinka ay qashinka muxuu ahaa ka guran jireen ilaa ay beerteen bataatada oo iyagu u yaqaaneen aardaabal. Bataatadaasay aada u cunaan, taasaanu kaga baxnay gaajada bay yidhaahdeen. Marka haddee runtii waxaynu kaga duwannahay, waxa iyo kaga duwan madax fiican baa heshay oo dhibaatada muxuu ahaa ka saartay. Waa soo mareen gaajadeenna oo kale, muxuu ahaa in shacabku isdilo, waxaasoo dhan iyo ka xun bay soo mareen weliba, laakiin Madax fiican bay heleen oo dhibaatadaa ka saadhay, horumarra gaarsiisay. Innaga waxaa ina helay runtii, innagoo keliya maahan, Africa oo dhan, madax xumo. Sababtu waxaa jeebkooda unbay ka fakarayaan, shacabka ka fakari maayaan. Ummaddaas waxay ka fakadhaa, war qofku noloshiisu xaggee maraysaa? Xisbi kasta markuu helo wuxuu fiirinayaa ama ku dadaalayaa nolosha inuu dadkaas kor u qaado. Laakiin halkan maqli maysidba. Hadda Soomaaliya ka soo qaad, weli ma maqal. Ininkuna waxay la tahay ininkaa iga badiyo idaacad joogo, weliba idaacad aad iyo aad loo dhagaysto, Daljir. Weli ma maqal qof madaxa oo odhanaya anigu dadkan gaajada ka saaraya, gaajaa jidha, ummadda Soomaaliyeed gaajay u dhammaanaysaa. Weli qof madaxa marka ay kambeynka gelayaan iyo marka kaleba qof odhanaya anigu gaajaan la diriraya, anigu weli ma maqal. Ma aqaan haddaa idinku maqasheen. Mid kasta wuxuu ku leeyahay may amnigaan wax ka qabanaya. Oo haddee amni aan muxuu ahaayey dadku gaajaysan yahay lama sugi karo. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam amniga wuxuu ku daray thamaraat. Haddaan cunto la helin, qof gaajaysan amni ma sugi karo, qori buu qaadanaya. Marka runtii haddii wax badan yani layskuma qiyaasi karo dadkaas iyo innaga, laakiin meesha muxuu ahaa hadda aan joogno way soo mareen. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa waxay ku suman tahay inagoo madax fiican hela, waayo dalkeennu waa barwaaqo.
Waxaa adeer aada loo xoogeeyaa in hogaamiye fiican la helaahay inay ka ahmiyad weyn tahay in hay'ado sharci oo ismiisaami kara oo isla xisaabtami kara dalka dowladnimadu yeelato. Aadna waxaa loo tilmaamay dal ahaan inaynu aada ugu liidano hay'adihii sharciga oo haddii madaxweynuhu xadgudbo kontarooli lahaa oo kuwa kale la xisaabtami lahaa meeshay ka maqan. Taa ma dareemaysa?
Aad iyo aad baan u dareemaya, aad iyo aad baan u dareemayaa. Male waxaa laga yaabaa qofka auditka ahi inuusan qofna xiri karin, ma garatay? Mar haddii qofka auditka ahi oo ama aan la xisaabtan jirin, halkaaba ka soo qaaday, intaasaa ugu sahlanba, ma garatay? Waxaa ilaaliyaa waa audit. Marka la xisaabtan ma jiro. Marka mar haddaan xisaabtan jirinna horumar lama gaari karo.
Waan isla xisaabtamay. Tale maxaa kusoo jeedin lahayd si looga baxo wax?
Aniga tale waxaan ku soo jeedinayaa sida keliya horta marka ugu horeysa Ilaahay waxaan ka baryaynaa in madax fiican Ilaahay ina siiyo oo wax maqasha oo ummadda muxuu ahaayey talada muxuu ahaa ka qaadata. Waxa weeye Mao Zedong ninkii la oran jiray ee China dee aabbaheeda ahaa, 1949kii Cultural Revolution ku qabsaday. Markaas dee China meel xun bay maraysay oo ma garanaysaa isu keenay. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: ma laga yaabaa maalin maalmaha ka mida China, dadkayaga China oo dhan hal mar inaan wuxunno, hal mar keliya inaan wuxunno? Wuxuu sameeyey marka markii wuxuu sameeyey oo amar ku bixiyey in cunto la soo saaro. Askartii, ardaydii, dadkii oo dhan wuxuu yidhi yaambada qaato, qof kasta waa inuu cunto soo saaraa. Marka bini aadamku wuxuu horey u mari karaa oo fakeri karaa markuu cuno buu markaa fakeri karaa, laakiin mar hadduu gaajaysan yahay ma fakeri karo. Marka anigu waxaan ku talin lahaa inaynu helo hogaamiye yaambada inoo qaada. Soomaalidu waxay ku fiican tahay qofku hadduu yaambada qaado ama hawsha isagu uu qabto, Soomaalidu waa raacdaa. 1970kii waxaan ka shaqaynaya Gaalkacyo Livestock Development Agency. Waxaa la keenay Bilo Rafle oo looga dhigay guddoomiyaha gobolka. Markaas Gaalkacyo afar xaafadood bay ahayd. Wuxuu yidhi magaalada waa in la nadiifiyaa. Xaaqanu goobjoog baan ahaa, cidna iga sheekayn mayso. Xaaqinkiibuu qaatay, isagaa qaatay, dadkii isagaa ugu horreeyey, magaaladiibuu nadiifiyey. Dadkii markay arkeen gobernatoorihii oo xaaqinkii qaatay, kulli rag iyo dumar waa la soo baxay, xaaqin baa la wada qaatay. Gaalkacyo marka waxay lahayd dhagax didiba oo cad oo qoraxdu markii ay qabato indhaha dadka ka rida. Wuxuu yidhi ciid baan ku shubayaa, dabeedna waa ku rusheynaya. Yameeska meel layahay haduu tagay oo ciid guduud oo fiican leh, baabuurta ka imaanaysa Boosaaso wuu joojinayaa, rarka dhig, soo qaad loor ciida, wuu ku shubayaa. Xamar wuu joojinayaa.
Dhig, soo qaad loorkaas. Uu ku shubay, wuxuu ka dhigay laami oo kale. Badeelka isagaa qaadayay, ciidda isagaa guray, meel kasta isagaa guray. Dadka markay arkeen, magaaladii oo dhan waa yaabtay. Gobernatoor shaqaynaya oo aad yaabaysa dharkiisa iyo waxa ku jira, isaga shaqada ugu horeeya on. Soomaalidu marka waxay ku fiican tahay, haddee taasna waxaa markhaati u ah, iyadoo Soomaali aynu ognahay maanta xaalka ay kala marayso, Burco markuu tegey iyo Hargeysa markuu tegey sida loo soo dhaweeyey ee qiimaha lahayd. Halkaa waxaa ka garanaysaa dadka Soomaaliyeed inay waayeen qof wax u qabta ee qabiilkan iyo waxaan oo dhan ay bi'i lahaayeen oo la ilaawi lahaa. Waxaynu la'nahay marka mid intuu nigtaynka iska dhigo sidaa Bile Rafle dadka muxuu ahaaye qaado. Ha, laakiin waxaad arkaysaa qof kasta nigtayn buu wataa, jaakaduu ku qaadaa.
Soomaalida waxaa leeyahay qurbaha markay joogto dadka ugu shaqada badan, ugu wax soo saarka badan, mataqaanaa aragtida iyo visionkana leh wey. Laakiin dalkooda markay joogaan waxaa leeyahay hal abuur samayn. Maxaa ku qiyaasi karaa?
Horta haddee dalkii waxaaba moodaa horta meesha mar haddaan la helin, moogtahay, waa maamul baa dadka haga sideedaba oo wacyigelin kara dadka, oo waxaa laga yaabaa hadda maamulada iyo dadku inay iska warqabinba, ma garanaysaa? Marka runtii waxaa weeye maamul baa dadka hagi kara. Halabuurna dee maba iman karo dad gaajaysan. Dadku waa gaajaysan yahay. Hadda ka soo qaad magaaladan aan joogno, waxaan anugu hubaa 80% ama 90 iyo 85 inay sabool yihiin oo waxba cunin ama oo laga helayo dad aan dab shidan. Waan arkay anigu, aad baan u socdaa, xaafadahaasoo dhan baan maraa. Waad arkaysaa dad badan baa la sheekaystaa, qaarkood ku leeyihiin xalay macashay. Cid ka warqabtaa ma jidho, layskama warqabo. Marka waa dhibaato. Waxaa weeye wax kasta waxay ku xiran yihiin waa maamulka ayay ku xiran yihiin. Dadka laftigoodu, maamulku waa bini aadan, waa dad innagoo kala ah. Waxaynu runtii ku dheeraynaa ama inoo noqotayba muxuu ahaayey, yani maaragtay, muxuu ahaa dhaqan inoo noqotay wax ka sheega maamulka oo zaayid ah. Wax ka sheega waa khasab in muxuu ahaa wax laga sheego, laakiin xad buu leeyahay wax ka sheego, xuduud buu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay nin hadda maaragtay in lala taliyo ruuxoodu, loo tago, warheedha saas yeela, muxuu ahaa kaas. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka u tegaya ama inuu shaqo ka rabo ama inuu lacag ka rabo ama wiilkaa halkaa iige ama dhulkaa isii. Marka waxaa lumay Soomaaliya, yacni muxuu ahaayey, dantii guud baa luntay. Qof kasta wuxuu rabaa dan gaar ahaaneed. Marka taa laftigeedu maamulku, ma ogtahay, wuxuu u baahan yahay in lala taliyo, loo tago. Sida hadda Shabiin nin la odhan jiray oo ninkii gaabnaa oo Shiinaha ahaa oo dee barwaaqadan oo dhan keenay, xafiiskiisa wuxuu ka furay meel gooniya oo yidhi dadka China oo dhan waa inay ila taliyaan, warqad kastoo ay soo qoraanna waa in lay akhriyaa. Markuu ka tegayo oo ka digayo, de waa ninka barwaaqadan oo dhan keenay. Markii dambe, moogtahay, wuxuu yidhi barwaaqadan keligey ma keenine, dadka China oo dhan, taladii dadka China oo dhan baan qaatay oo keenay. Marka runtii inagu madaxna lama talino, madaxduna ma tiraahdo war dadku hanala soo taliyo. Marka halkaa gaab baa ku jira aada iyo aada loo baahan yahay in muxuu aha saa loo wada shaqeeyo, laakiin uma wada shaqeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay adeer, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga iyo sida aad dabcan waraysigan nooga aqbashay nooguna timid xaruntayada. Waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad.